Assalaamu calaykum. Barnaamijkeenna waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali. Isbeddelku waa mid ka mid a sunnayaasha nolosha. Waa shay dhaca waqti kasta, islamarkaana ku dhaca walax kasta. Waa wax dabiici ah in qofka weyn ee gaboobay uu beddelo kaalintiisii uu hayay qof yar oo firfircooni. Waa wax dabiici ah shaqaalaha meel gaara ka shaqeeya inuu beddelo shaqaalo kale marka la arko in laga maarmi karo. Xitaa nolosheenna khaaska ah iyo xidhiidhadeenna ayuu si joogto ah ugu dhacaa isbeddelku. Si kasta oo aad saaxiib wanaagsan u tahay, waxaa gelaya maalin qof kale uu gelayo booskaad ugu jirtay saaxiibka ama saaxiibadda. Waxaynu in badan aragnaa gabadh lala guursaday iyadoo aaminsanayd inaanay iman doonin weligeed maalin ay gabadh kale la tartami doonto, laakiin ay dhacday. Waxaynu aragnaa wiil siduu gabadh uga dhur sugayey ee uu isu lahaa heblaayo ayaad guursanaysaa, lagu dul guursaday oo arooskeeda lagu horgelbiyey. Taas laftigeedu waa qayb ka mida isbeddelka nolosha. Haddaba maanta waxaynu isla eegi doonaa buugga Who Moved My Cheese ee uu qoray qoraaga Spencer Johnson, af carabigiisuna uu yahay Man aladii xaraka qidcata aljubni alkhaasa bi. Waxaana uu soo baxay buuggan 1998-kii. Af Soomaali ahaanna waxa uu noqonayaa magaciisu Yaa Dhaqaajiyey Burcadkaygii. Buuggan wuxuu ka hadlayaa sida aad ula dhaqmayso isbeddelka intaanu dhicin ka hor, sidaad u dareemi lahayd isbeddelada yaryar ee dhacaya maalin kasta intaanay kugu keenin isbeddelka weyn. Wax kasta oo aad gacanta ku hayso ama agtaada qiimi ku leh amaba aad la nooshahay, maalinba maalinka ka dambeeya waxa uu kusii dhowaanayaa dhanka kale faaruqiinna. Naftaadu maalinba maalinka ka dambeeya waxay kusii dhowaanaysaa ajasheedii, oo maalinkii aad kala faaruqi lahaydeen ayaa soo dhowaanaya. Shaqadaadu maalinba maalinta ka dambaysa way soo gaabanaysaa oo way ka soo gaabanaysaa intii aad kusii howlanaanaysay, oo kala faaruqiinnii ayaa soo dhowaanaya. Quruxdaadu maalinba maalinka ka dambeeya way sii lumaysaa. Xooggaaga, fekerkaaga, xusuustaada, araggaaga, maqalkaaga, waxqabadkaaga, qofka aad jeceshahay, lamaanahaaga ah, ubadkaaga, wax kastaba maalinba maalinka ka dambeeya waxaa soo dhowaanaysaa xilligaad kala faaruqi lahaydeen. Haddana sida badankaa aadame ahaan, qabtu marka ay nagu dhacdo ee ay masaladaasi inagu habsato ee meel looga firdhada aanay jirin ayuunbaynu ku baraarugnaa, ee isbeddelkaasi maalinba inta uu tallaabo soo qaadayo waynu ka indhalaanahay. Buugganina qodobkaas ayuu xoogga saarayaa. Waxaana aan filayaa, ma hubee, Cali bnu Abi Daalib inuu lahaa weedh ah: "Annaasu niyaam, fa idaa maatuu istayqaduu." Idinkaa inoo sixi doona haddaanu isaga ahayn. Dadku way hurdaan, marka ay dhintaan ayuunbayna qabriga ku baraarugaan. Buuggu wuxuu ka sheekaynayaa laba jiir iyo laba nin oo gaagaaban oo cilinno ah oo meel ka raadinaya si maalinle ah burcadkaas aynu kor ku soo sheegnay, Who Moved My Cheese, yaa dhaqaajiyey burcadkaygii. Laakiin waa laba shakhsiyadood oo gebi ahaanba kala duwan. Maalin ayay meel ka helayaan burcad aad u badan, kadibna burcadkii ayay wadaagayaan afartoodii. Habeenkii markay gaadhana way ka tegayaan iyagoo subaxa kale kusoo noqonaya. Muddo markii ay burcadkaas kusoo noqnoqdaan, labadii jiir waxay dareemayaan in burcadku uu isdhimayo oo ay u baahan yihiin inay meelaha kale ka raadsadaan burcad kale, halka labadii nin ay iyaguna aaminayaan inaan burcadkani weligood ka dhammaanayn, taasoo keenaysa inaanay u fiirsan isbedelada yaryar ee maalin kasta ku dhacaya burcadkan sii yaraanaya. Habeen kasta waxay seexanayaan iyagoo aaminsan inay berri ugu tegayaan burcadkii oo halkii ah, taasina waa ta u diidaysa in ay raadsadaan burcad kale. Maalinkii dambe labadii nin waxay imanayaan godkii ay burcadka ku cuni jireen, laakiin nasiib xumo wax burcadahinba yaallo, sababtoo ah sidii ay u cunayeen ayay laasteen oo wuu dhammaaday. Way aamini waayeen waxa dhacaya, waxayna iska dhaadhicinayaan in burcadkii cidi ay ka qaadatay meeshiisii uu yaallay. Maalin kasta way ku soo noqnoqonayaan isla meeshii iyaga oo rajaynaya inay burcadkii ka helaan. Maalmo kadib niyad jab ayaa ku dhacaya, waxayna garan waayayaan waxa ay sameeyaanba. Waxay isweydiinayaan meesha ay joogaan labadii jiir. Ma laga yaabaa inay helaan meel kale oo kay ka buuxo? Haddana waxay isku qancinayaan inay keliya kuwaas yihiin laba jiir, wixii iyagoo bini'aadam yahay ay heli waayeenna aanay iyaguna heli karin. Labadooda mid ka mid a ayaa odhanaya: "Ka warran saaxiib haddii aynu iskaga tagno godkan oo godad kale aynu ka soo raadinno burcadka?" Kii kale ayaa ku jawaabaya: "May, inagadaa, laga yaabaa inaynu lunno, halkeennan ayaynu iska joogaynaa inta burcadkeennii la soo celinayo." Haddana maalin kale ayuu ku celinayaa: "Saaxiib, aynu burcadka raadinno ee meesha inaga kici." Haddana saaxiibkii wuu cabsi gelinayaa, isaguna wuu iska fadhiisanayaa. Ugu dambayntii wuxuu go'aansanayaa inuu raadiyo burcadka oo uu baxo. Saaxiibkiina wuu ka diidayaa inuu raaco, isaguna keligii ayuu tegayaa. Marka uu xoogaa soconayo ayay cabsii soo waajahaysaa. Wuxuu ku dhowaanayaa inuu noqdo, haddana wuu ka diidayaa nafta. Muddo kadib waxa uu dareemayaa farxad. Wuxuu isweydiinayaa isaga oo aan garanayn meesha uu ku socdo, burcadna aan haysan, sababta uu faraxsan yahay.
Wuxuu ogaanayaa inuu ka guulaystay cabsidii ka haysatay isbeddelka, taasina ay tahay ta farxadda keentay. Wuu sii soconayaa ilaa uu ugu dambayn ka helo meel uu ka buuxo burcad aanu weligii arkini. Waxaase jooga oo ugu sii horreeyey labadii jiir iyaga oo si fiican u soo dhoweynaya. Ninkii wuxuu la yaabayaa doqonnimadiisa iyo sida isaga oo meel iska fadhiya uu u aaminsanaa inuu burcad heli doono. Wuxuuna yaqiinsanayaa in cabsida uu ka qabay isbeddelku ay ka adag tahay isbeddelka laftiisa. Sheekadan malaawaalka waxay si buuxda uga tarjumaysaa xaalado aynu nolosheenna la soo kulannay ama aynu aragno cid ay ku dhacday. Waxaa dhacaysa inuu qof ka shaqeeyo shaqo, kadibna uu aamino inaanu weligii waayeynin shaqadaas, kadibna ay timaado maalin uu waayo shaqadaas, kadibna uu eedeeyo dadka uu u shaqaynayey iyo nasiibkiisa, laakiin ay xaqiiqadu tahay inuu isagu fahmi waayey isbeddelka maalinba maalinka ka dambeeyey soo dhacayey ee uu wax ka akhrisan karayey haddii uu u fiirsado. Waxaad arkaysaa shaqaale aan kor u qaadaynin xirfaddii uu ku shaqaynayey 5tii sano ee lasoo dhaafay, kadibna ay imanayso maalin lagu bedelo mid isaga ka xirfad badan. Shirkaduhu haddii ay fahmi waayaan isbeddelka suuqa iyo loolanka, waxaa dhacaysa maalin ay waayayaan cid wax ka iibsataba. Isbeddelku kuma koobna shaqada oo qura ee xitaa xidhiidhadeenna waxaa jira marar aynu fahmi weyno isbeddelka ku imanaya. Hadhow markaaynu qofka aynu calmanay weynana aynu gallo xaalad muruga ah. Haddii aynu soo koobno, ujeeddada buuggani waxay ka hadlaysaa inta aanad shaqadaada waayin sidaad uga sii tabaabushaysan lahayd falowgeeda qabo. Ha noqoto inaad shaqo kala raadsato, bakayle inta uu tub ka soo jeedo ayuu tu kala daydaydaaye. Ha noqoto inaad kordhiso xirfadaada, ama ha noqoto inaad samayso mashruuc adiga ku gaar ah. Sidaasi la mid ah dhanka nolosha gaarka, inaadan qofna iswada siin ee aad ogaato inay iman doonto maalin uu isbedelayo qofka aad iswada siisay. Sida xaqiiqada ah, dadka badankoodu ma dareemaan isbeddelka, sababtoo ah ma rabaan inay dareemaan. Waxaa jirta cabsi u diidaysa inay isbeddel sameeyaan. Buuggani waa mid ka mid a buugaagta loogu iibsashada badan yahay dunida. Wuxuu malaayiintada ka caawiyey inay badbaadsadaan shaqooyinkooda iyo xirfadahooda iyo mustaqbalkooda. Sidii caadadu ahayd, Islaamku wax kastaba isaga ayaa uga horreeyey cid kastaba. Waxaana uu leeyahy Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ka faa'iidayso shan intaanay kugu iman shani: dhallinyaronimadaada ka hor gabowgaaga, caafimaadkaaga ka hor xanuunkaaga, hodantinimadaada ka hor saboolnimadaada, fursadaada ka hor mashquulkaaga iyo noloshaada ka hor geeridaada. Xadiiskan uu wariyey Xaakim ee uu saxiixa ku tilmaamay Albaani, wuxuu nebigu kusoo koobay sala Allahu calayhi wasalam waxaas aynu ka faalloonnay oo dhan ee buuggaas iyo buugaagta la midkaa ku qoran 1400 sano ka hor. Cajiibsanaa Islaamku. Wuxuu inoo sheegayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam inaynuu sii diyaargarowno isbeddelka ka hor intaanu inagu iman. Wuxuu leeyahay: intaydaan gaboobin ee aad xoogga tihiin ka faa'iidaysta hantida intaad haysataan, ka faa'iidaysta caafimaadkiina, ka faa'iidaysta intaanu idinku iman isbeddelka xanuunku. Wuxuu inagu boorinayaa inaynu firaaqadeenna ka faa'iidaysanno intaynan mashquulin, iyo ta ugu muhiimsan oo ah inaynu nolosheena ka faa'iidaysanno geerida ka hor. Yacni masalooyinkan aynu ka hadlayna maaha masalo mar qura soo dhacaya. Xooggaagu maalinba maalinta ka dambaysa wuu isdhimayaa, wuu isdhimayaa ilaa uu gaadho heer aad tukuba yeelato. Waqtigaagu maalinba maalinta ka dambaysa wuu isdhimayaa ilaa maalinka Jimcuhu ay noqoto maalinka farxadaada, oo 6da maalmood ee kaleba markaad shaqayso ee madaxa qaadi weydo aad maalinka madaxa iyo minjaha marto oo hurdada ka bogato. Tallaabo tallaabo ayay waxaan isu dhimayaan. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa tallaabooyinkan isdhimaya inaynu la tallaabsanno oo aynaan ka hadhin, si aynaan isu arag inagoo gawaan taagan. Spencer Johnson wuxuuna siiyey talooyin ku saabsan sidii aynu isbeddelka ka hor uga faa'iidaysan lahayn adduunyadan, halka uu nabiguna sala Allahu calayhi wasalam ina siiyey talooyin anfacaysa adduunye iyo aakhiraba. Inta ugu badan waxaynu aragnaa buugaag iyo afkaar reer galbeed oo aynu la yaabno ama la cajabno marka aynu maqallo. Haddiise aad u fiirsato diinteenna, waxaad arkaysaa inay wax kastaba ka hadashay wakhti ka hor oo aanay innaga inoo muuqanayn uun. Intaas haddii aynu kaga nimaadno barnaamijkaasuu inoo soo diyaariyey saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali, run ahaantii buuggaas oo aan aniguna akhriyey sidii ugu qurxoonayd ayuu soo koobay. Waxaanaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeennan in buuggan xogta aynu ka helnay iyo barnaamijkii qaanuunka mawaaraanka oo aynu dhowaan xilli aan sidaasba usii fogeyn sii daynay, xogta aynu ka helnay ay inaga caawinayaan sida aynu waddada isbeddelka cagta u saari lahayn, wax kasta oo aynu haysanana aynu uga faa'iidaysan lahayn. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa hadalka dhegaysta ee intiisa san qaata ee raaca. Wasalaamu calaykum